Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa, yar iyo weynba, akhyaarta ku xiran channelkan. Aad iyo aad baan idin salaamaya, idin soo dhaweynaya, soo dhadhawaada baan idin leeyahay meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugan tihiin. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan idiin rajeynayaa inaad kulligiin caafimaad qabtaan, nabad qabtaan, biidnillaahi kariim, meel kastoo aad dunida daafaheeda kaga sugan tihiin iyo xilli kasta iyo waqti kasta ay idiin tahayba. Annagana alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan u fiicannahay. Ilaahay haynoo wada siyaadiyo. Ilahay waxaan inooga rajeynayaa caafimaad sareeca iyo cibaado suuban iyo cumri dheer ayaan Ilaahay inooga baryaya dhammaantiinba inuu Ilaah weyne waaxidkiina siiyo. Maasha Allah, tabaarak Allah. Qisooyinkeenii taxanaha ahaa ee maaragtay dadka soo islaama ee aan islaamnimada ku dhalan ayaa halka inooga socon doona. Sidoo kale barogaramadii liveka ahaa ayaa inoo socon doona. Sidoo kale qisooyinkii ka dhex dhacayay dadkeena Soomaaliyeed ayaa inoo socon doona, biidnillaahi baari, haddii Ilahay inoo ogolaado. Ilahayna waxaan ka rajeynayaa inuu inoo ogolaado. Waayahay, qisada maanta aan inoo hayo waxa weeye gabadh Maraykana oo iyana soo muslintay. Maasha Allah, tabaarakallah, soo muslintay. Gabadhaas waxaa la odhanayay Daisy ayaa la odhanayay. Inanka soo gudbinaya qisadan oo aan insha Allah description linka idinsoo linkiga aan descriptionka idinsoo dhigi doono, inanka soo gudbinayana waxaa la yidhahdaa Sabiil Axmed baa la yidhaahdaa. Inanka inoo soo gudbinaya qisadan ee wareysanaya walaasha islaamka ah. Walaashani waxay ahayd gabadh Maraykana, reer Maraykan ay ahaayeen, qoys Maraykan ay ahaayeen, ku dhashay Maraykan, Maraykan degan, ku koray. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxay ahaayeen reer haysta diinta Katoliga, aad iyo aadna ugu adag, iyada iyo reerkoodaba, walaasheed iyo adeerkeed iyo dadku qaar kamida faamiligoodana priest baabay ahaayeen, oo dadka maaragtay waaweyn ee dee shiikhyada ahee maaragtay diintaas dee ilaaliye ee ka shaqeeyay, dadka gaarsiiyey ahaayeen. Sidii sheekada u ahayd, waxay tiri aan halkaa iskaga degenin ayaan maalin maalmaha kamida waxaan ka helay shaqo, ayaan ka helay Sacuudi Arabia, American Embassy shaqa kasoo baxday. Maxay ahayday, ayaa embassy ka shaqeeya caruurtooda ayaa shaqo inaan waxbarasho wax u dhigo ah ayaa kasoo baxday. At the same time aanan fidinayo diinta, maaragtay diinteyda Katoliga aan fidinayo. Waxaan u sheegay priestkii maaragtay markaa aan ku xidhiidhayay kiniisadayada iyo de arrimahayaga halkaa joogay ayaan dee u sheegno. Markaa wuxuu yidhi waa inaad dee is ilaalisaa, waa inaad diintaada ilaalisaa, waa inaad Bible sii qaadataa, waa inaad dadka aad jeclaysiisaa diintan aynu haysano ee dee wanaagsan ee Katoliga, waa inaad dadkaa Sacuudi Arabia dee u dhashay ee jooga aada jeclaysiisaa, ayuu yidhi, bay tiri. Waayahay, bay tiri. Waxaan qaatay, bay tiri, suitcaseskaygii baan dee pack garaystay. Shandadahaygii mid kamid ah ayaa waxaan maaragtay, bay tiri, ka buuxiyey kitaabadii Bibleka ahaa. Markaan ka buuxiyey kitaabadii Bibleka ahaa ayaa waxaa dhacday, bay tiri, waan dhoofay, sidii baan ku tegey. Markaan sidii ku tegey ayaa haddii Allaba idmaayo dee airportkii laygu qabtay wadanka Sacuudi Arabiyana. Waxay tiri de waa in wada ognahay waa wadan islaam oo islaamnimadu halkii Ilahayna kasoo gaadhsiiyey ay tahay. Ayaa shandadihii layga reebay. Waxaa la yidhi waan maaragtay waanu soo baadhaynaa, bal horta waxaana sidatay waxay yihiin baanu iska soo hubinaynaa. Waa layga reebay, aniguna waan iska soo tegay. Maalintii dambaa lay keenay. Waan ogaabay tiri in haddii arrintaas inaan diin fidinayo laygu qabto aan jeel ku geli karo, waayo dee lagama ogolo diin aan diinta islaamka ahayn Sacuudi Arabia. Waayahay, halkaa waxay tiri sheekadu markay maraysay dee shaqadii baan iska galay, dadkii baanu isbaranay. Waxaan dee markaa teergariyey inaan dee shaqadaydi aniguna missionarygaygii aan watay dee inaan la soo baxo. Waxay tidhi waxaan dee dadkii baan Biblekii uga sheekeeyey. Waxaan idhi waa kan Biblekanaanu haysanaa, diintanaanu haysanaa, waa sidan, waa Ciisaan dee ka dhaadhiciyey, Nabi Ciise caleyhi salaam ayaan ka dhaadhiciyey. Anigu waxay tiri waxbaba kama aqaana, afar xabaaban kaba aqaanaaba oo dee intaa yare Biblekan loogu dhigay. Waxay tiri miraclekan ayaan idin baraya, waa miracle Ciise, mucjisayaad xagga Alle ka yimi weeye. Dee iyagu markaa isagaaba dee Ilaahayo dee arrimihii kale ay ku sheegay, marka waa mucjiso dee Ilaahay, mucjisadan dee uu Ciise leeyahay, bal ila arka. Waxay tiri waa laygu qoslay, bay tiri. Waxaa la yidhi intani waxba mahay, anagu maku tusnaa mucjisooyin kaloo fara badan oodan weligaaba maqlin oo Nebi Ciise caleyhi salaam leeyahay. Ilaahay baad u aaminsan tahay adigu iyo inankii Ilaahay inuu yahay, laakiin midna maahe, waa nebi Ilaahay soo diray. Intaasoo sheer baa Qur-aanka lagu sheegay. Mucjisadaasuu haystay, mucjisadaa kaluu haystay, mucjisadaa kaluu haystay. Ilmo yaroo hadlay weeye, hooyadii defend gareeyey markay saas usoo dhalatay, markuu saa usoo dhashay hooyadii daafacay, in sheegay inuu Ciise yahay, inuu yahay nebi yahay oo dee Ilaahay soo dirtay uu yahay. Yacni boqol waxbuu sheegay. Waxay tiri waa surprise, waan yaabay, bay tiri, waan qalbiga xanuunay. Diintii dhammaydaan xambaarsanaa aan islahaa dee waxaad ka taqaanaa diin dhan baaba taqaanaayo, dee waxaa tahay qof diinba xambaarsan, ayaa waxaan arkay, bay tiri, inaan de waxbaba ka aqaan, aanan ka ahaynin oon maranahay.
Waayahay baa reerkayga baan lasoo hadlay. Markay saasi dhacaysay, markay saasi dhacaysay, markay saasi dhacaysay, maxaa laygu sheegi waayey? Ma kiniisada dhexdeedan ku seexday? Miyaanan ogeyn? Waayo, maxaa dhacay? Adiga waxaa layidhi, yaa way soo yara khafiifaysaa gabadhana, caadi maaha. Anigoo waxay tiri sidii uga dheragsan oo halkan dee layga si fiican oo qurux badan oo aan lay maagin oo lay caayin oo lay eryin, dadkii ii sheegeen inay dee Nebi Ciise inay nebi u aaminsan yihiin, waxaa soo mucujiso oo aanan anigu ogeyna oon Bibleka iyaga ku qorayna uuba maaragtay uu leeyahay. Anigii baaba cilmi kale soo bartay. Sheekadu siday sidii ahayd bay tiri, wadankayagii baan kusoo noqday. Wadankayagii markaan kusoo noqday ee aan imi wadankayagii ayaanu imi, maxay ahayday, dee priestkii iyo dadkii baanu imi. Waxaan maxaad waxaa noogu sheegi weyday nimcadan halkan fadhida, maxaa idinku dhacay? Waxay la yidhi waa layga yara shakiyo. Waxaa la yidhi yartu miyay soo yara waalanaysaa tolo? Adigu bay tiri waan iska sii bartay, waan iska sii barbartay, iska sii barbartay. Waxaa la yidhi intan ima fayoobe. Markaan dee su-aalihii ku badiyey, ku badiyey, kuwa psychiatrist loo geeyey, bal qolada xagga maskaxda ha loo geeyo inantan saynu dee ay nagaga tagtay mahuma qumane. Waxay tiri waan iska qarsanayay sheekadii, waan iska aamusnaa, su-aalihii baan weydiinayay. Maalin maalmaha kamid ayaa waxaa ii yeedhay bay tiri nin priest oo nin weyne oo dee sheekhyada waaweyn ee markaa kiniisada aan ku xidhnaa ka taliya ahaa ayaa ii yeedhay. Waayahay, waxay tiri markuu ii yeedhay wuxuu igu yidhi, inan yahay, waan ku fahmay sheekadaade. Ilaahay hadduu kuu yeedho, halkii lagaaga yeedho qabo. Anigana dee hay sheegin shaqadada, waan ku lose garayn karaa shaqadaydan inaan dee anigu aan advicekaa ku siiyo. Dee kuuli dee saad adigu jecesha wadnahaaga, meesha wadnahaaga lagaaga wadnahaaga looga yeedhayo, hadalka Ilaahay ha ignore garaynine, qabo. Waxay tiri waan qaato, masaxba haa saaso shib baan idhi bay tiriyo. Halkii baan anigu dee yaa aan qaniinay bay tiri, maxay ahayd, gowska dambe qaniinayo. Aan yidhi wallahi de wakaa halkaasina ku yara furan tahay. Maalin maalmaha kamid a bay tiri marka anakoo caruurta u dhigaynabay, naantii ila dhigaysa caruurta ayaa waxay tiri, maxay ahayday, waxaan doonayaa inaynu maanta caruurta uga sheekayno Ciise. Markaynu uga sheekayno waxaynu leenahay waa Ilaahay iyo inankiisi. Yaa baan qaaday bay tiri, Ilaahay iyo inankiisi siduu u noqday. Maalintaasa waxay tiri light bulb kuigu ii shidmay bay tiri, iyo Ilaahay dee nal ii shiday xag Ilaahay halkeebaan. Waxay tiri aan idhi yaa ma dhici karto sheekadan, Ilaahay iyo inankiisii, inankiisii iyo Ilaahay, Ilaahay waa Ilaahay, waxba ma baahna. Waxay tiri waan waayahay baan ku iri. Markaa dee gabadhii la shaqeynaysay dee dhammayda naanti argument ma keeni karta. Waayahay baan ku iri bay tiri. Waa sheekadii sidii baan la didgo, caruurtii baan u dhignay. Waxay tiri maalintaasaan soo nimcaa salaameeyey, caruurtii soo wada salaamay, si qurux badan aan usoo salaamay, aan soo macasalaameeyey, take care, anigana Ilaahay igu soo hadeeyey xaqa. Waxay tiri 7 sannadood bay igu qaadatay celcelis intii aan xaggan iyo xaggan iyo xaggan aan waxbaadhayay, aan fikirayay, aan yaabana alla macaasi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shahaadadeedii baan qaatay bay tiri. Sidii baa Ilaahay igu hanuuniyey, igu hadeeyey. Waxay tiri yacni markii hore waxaanu ka haysanay diinta Islaamka inay tahay diinta dumarka abuse garaysa, diinta dumarka maaragtay, maxay ahayday, aan wax allaale waxay ogoshahay oo ahayn aanay jirin, diin bilaa xorriyada, diin aada iyo aada u adag. Waxaan si ogaaday inay tahay diinta ugu nasteexada badan inta diimooda jirta, diinta keliya xaqa ah inay tahayna waan ogaaday bay tiri. Ilaahay inuu Ilaah keliya yahay baan ogaaday oo maaragtay aan qiray inuu Ilaahay keliya yahay, Ilaah jiro. Ciisena waxaan u qirsanahay bay tiri inuu prophetkii maaragtay Ilaahay soo dirtay uu ahaa. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna inuu yahay, maxay ahayday, dee nebigii ugu dambeeyey, khaatimal ambiyaa uu ahaa, iyaan isagana, maxay ahayday, aan aaminsanahay bay tiri. Marmarka qaarkood baa lagu yidhahdaa, Ciise maad aaminsantahay, Ciise iyo Maxamed kebaad jeceshahay? Labadaba waan jecelahay baan ku idhahdaa bay tiri. Kan labadaba laba nebi bay ahaayeen, waan jecelahay baan idhahdaa bay tiri. Yacni siaanu ka haysanay, fikradda aan ka haystay bay tiri markii de aanan Islaamka ahayn, inaan Islaamka dabadda ka joogay, fikrad aad iyo aad iyo aad maaragtay u qadhaadh bay ahayd, u qalooqda ayay ahayd. Dee waaban halkan baaban intaan ka xambaartay America, anigu ka tegay, kitaaba qaatay, baaban Sacuudi Arabia oo aynu wada ognahay de inaan diintii aan kasoo fidiyo, diintii Christian Catholic ahayd de ama Christian diinti aan diinta Islaamka ahay inaan kasoo fidiyo ayaaban, maxay tiri, aan u qalab qaatay oon halkaas dee aan tuurta ugu riti oo haddii laygu qabtana ay xadhig tahay. Subxaan Allah xay ladii in Allaha yahdi man yashaa biqayri xisaab. Ilaahay qofku uu doonayo inuu soo hadeeyo siduu kusoo hadeynayo isaga og, iyo bilaa xisaab iyo sahlan yasiiran inay tahay, kun fa yakuun, Ilaahay wuxuu doona inay tahay.
Ilaahay baa markaa inantaa soo hadeeyey, Ilaahay baa xaqii tusay, Ilaahay baa waxay u qalab qaadatay in iyadu ay soo hadayso dad oo diinteeda ay kusoo hadayso. Waxaanay ku end up garaysay ama ay ku dambeysay in iyadii lasoo hadeeyo. Ilaahay dee sabab uga dhigay dadka shaqada ay u tagtay, halkaa ay tagtay, dadkii ay la shaqaynaysay, in Ilaahay maaragtay iyada maaragtay xaqii halkaa ay kusoo qaadato, caruurteedii iyo reerkeediiba ay saa muslim ay ku noqdaan. Mucjisatil min mucjisiyaad. Dad badan dardaaran badan bay bixinaysaa oo ay leedahay, yacni diinta Islaamka waxaanu ka haysanay inay dumarka abuse garayso, laakiin bay tiri waxaad la yaabaysaa waxay diinta Islaamka ay faraysaa, bay tiri, dadka ragga inay gabadhooda wax allaale waxay lacag ay shaqaysato ayadu leedahay, plus de markuu ninkeedii dhintay dhaxalkiisii iyo iyadii caruurtiisii inay qaadanayaan ayay waxay tiri ay diinta Islaamka faraysaa. Waxa yacni aanan anagu diinteeda haysanin, farxad aanan haysanin, happiness aanan haysanin, nabadgelyo anagoo waxay tiri wadan nabad nabadiisu buuxdaha joogna, haddii Allaba idmaayo, haysana wax walba haysana, shaqo haysana, freedom haysana, saanu doono u labsanayna, saanu doono u soconayna, ayaa haddana wax naga maqnaayeen oo macaan diinta Islaamka ahi ku jira ay naga maqnayd, bay tiri. Maanaan garanaynin, waxaanan u haysanay inay dadkani dad khaldan yihiin oo maaragtay gebigoodaba dee khafis ku jiro oo la haystayaala. Laakiin macaanka adduunka iyo aakhiraba waxaan ogaanay inay dadka Islaamka ay haystaan diinta Islaamkana, waana dee sida ay tahayba inaynu diinteenu ay tahay diin macaan badan, diin qurux badan, diin wanaagsan, wax kasta inoo ogolaatay, freedom ina siisay haddaynu haweenka nahay siiba, wax walba inoo ogolaatay. Ilaahay ina faray jidhkeena quruxda badan le inaynu asturo. Waa wax inaga dani inoogu jirto oo wanaagsan. Qofku markuu sida ay tahay u fahmo inuu qofka Islaamka ahay, gabadha Islaamka inay is asturto xubnaheeda maaragtay aan Ilaahay ugu talagalin in la qaawiyo, in ay asturto, waa aad waa aad waa macaan Ilaahay uun bixin karo. Qofka Ilaahay dee maaragtay dareensiiye ee Ilaahay dee mihnadaas ku hanuuniye, ku hadeeya, waa wax Ilaahay uun maaragtay bixin karo. Aad iyo aadna wanaagsan oo qurux badan. Xorriyad bay ina siisay, intaasoo xaquuqa baynu ku leenahay, maxay ahayday, raggeena ku leenahay, intaasoo maxay ahayday waxaynu ku leenahay dee inagu aynu leergarayn karro. Laakiin run ahaantii wax haddaynu dadka inagu Islaamka nahay, Islaamka ku dhashay aynu nahay, innagaanba aqoonba diinteena. Anigu imika markaan run ahaantii dhegeystay qisaskan aadka u faraha badan le dadka soo islaamay, waxyaabo badan oo horteydii hareerahayga yaalay baa waagu iigu beriyey oo aan idhi, "Yaa wallaahi waa runtooda, taana waad haysatay, wallaahi waa run, tanna waynu haystaa, wallaahi waa run, waxaana waad haysataa, wallaahi waa run." Macaan fara badan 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 oonan garanaynin ayaan idhi, "Allah sho waa run, Allah, alxamdulilah, Ilaahay waa kugu mahad, Ilaahay waa kugu mahad." Waad seexanaysaa, waad Ilaahay baad adigoo Ilaahay baryaayo oo Ilaahay isku xidhayo safe baad seexanaysaa, waad soo kacaysaa, intaasoo duco Ilaahay adigoo xamdi naqayso inaad caafimaad qab kusoo kacday baad akhrisanaysaa. Yacni waxyaabo badan oo badan oo badan oo aynu haysano oo Ilaahayna siiyey free of charge, Ilaahayna siiyey oo nimcaa ayaynan garanaynin. Nabadgelyadaas Ilaahay inaga ina siiye qalbigeena ku shubay, dad baa lacag ku bixiya oo maalin walba maxay ahayday taga psychiatrist u taga, maxay ahayday kuwa maskaxda dadka dee yacni dadkan isku buuqay, dad lacag weliba haysto, taajirina oo isku buuqsan oo qiyaamahoodu kacsan yahay oo happiness iyo say ku deg lahayeen ku maarata ku bixinaya lacag aanana ku degni kaga sii dara. Innagana alxamdulilah oo tirahdid baa ku qaboojinaysa, laa ilaaha ila Allah Maxamed oo rasuulullah tirahdid baa ku qaboojinaysa, tasbiixa tasbiixsataa ku qaboojinaysa, you name it. Orod soo weysayso, ood isku yara buuqaysaa, soo weysaysan, laba ragcadood baad tukanaysaa, gaw kaga siinaysaa, farxaddii adduunkaabaad ayaad gelaysaa. Marka walaalahayo, waxaan idinku advice garaynaya inaad dhegeysataan qisooyinka dadka soo islaamay ee aan Islaamka u dhalanin, inaad dhegeysataan baan idinku advice garaynaya. Wallahi waa macaan fara badan, wax badanna insha Allah waad iisoo ducayn doontaan. Dad badan oo idinka mid dadkiina dhegeysta, intiina dhegeysata iisoo ducayn doontaan, lainahu anigoo maan garanaynin, laakiin iminkaan dhex galay. Marka maasha Allah tabaarakallah, halkaa ka haya, halkaa ka wada. Insha Allah qisooyin fara badan waa inoo soo socdaan haddii Ilaahay ka dhigo, oo sidaan idiin sheegayba u badan. Horta waxaan u badinayaa, xoogga saaraya qisooyinka dadka soo islaamay, insha Allah bidmillahi kariim, as well as qisooyinkeenii kalena waan inoo garab wadaya, laakiin xagganan insha Allah xoogga saaraya. Aad baan idinku soo ducaynayaa, aad baan idin salaamaya. Insha Allah bidmillahi kariim, intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.